Gelimadanba waad ogeydeen guddi qabaqaabo oo dhallinyaradii beesha Ciise xubno 13 xubnooda yaa muddo 3 bilood horteed la aasaasay. Ha soo socotee guddi wacyigelin baa la aasaasay. Annaku waxaan ka mid ahayn guddigii u baxay. Guud ahaan waxaan ku heshiinay shirweynuhu inuu ka dhaco magaalada Dirraba, in lagu qabto 250 dhalinyaro ah lasoo xulo. 250-ka dhalinyarada 132 laga soo xulo gobolka City, 11-ka degmo oo min 12-a. Magaalada Dirraba laga soo xulo 118, iyadoo dhalinyarada Dhisaaba joogta iyo kuwa Jigjiga joogana ay Dirraba imanayaan, ay ka qayb galayaan qaybtaa Dirraba. Sidaa awgeed guddigayagu dhallin un baan ku heshiinay, hoos uma dhaadhicin. Annakay sidaa tahay waad arki kartaan heshiiskii aan ku heshiinay Rabadaan horteed inuu qabsoomo, Dirraba inuu ka dhaco. Waxay ahayd shirka maalintaa aan heshiiska aan galnay 21-kii bishii labaad 2023-kii. Goobta shirku ka dhacay Dirraba ahayd. Waktiguu shirku dhaca, goobtuu shirku ka dhacay waa Dirraba, waktiguu shirku dhacayana waa Rabadaan horteed baan xilligaa ku heshiinay. Inkastay dhibaatooyin awgeed dib u dhacay, dhalinta ka soo qayb galaysa 250 qof baan ku heshiinay. Gobolka Cityna 11 xubnood oo mid 12-a waa 132. Waxaan kaloo ku heshiinay Dirrabe dhalinta Adhisaabiya dhalinta Jigjigana ay imanayaan 118 xubnood. In waka wax intaa aan ahayn oo hoos u dhaadhac oon ku heshiinay ma jirin. Hase haatee guddigaygii bari u baxay, marka aan baxnay uu guddoomiye ku-xigeenka guddiga Mukhtaar Maxamed Fadiir iyo aniga oo Daahir Faarax oo afhayeenkii ah iyo walaalkeen Cabdiwahaab aan baxnay, degmada Dambale aan ka soo bilaabaynay, saamigii garbahoo saddex xubnooda iyo sagaal wiil iyo dhalinyaradii degmada Dambaleed iyo shantii degmaba ee bari ee ugu dambaysay degmada Gablalu iyo ay iska soo xuleen. Waxa weeye dariiqad wanaagsanna shacabweynaha iyo dhalinyarada beelweynta Ciise dalka dibaddiisa hadday joogto iyo dalka gudihiisa fariimahaad noo soo dirteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin eed nagu dhiiri gelinayseen. Hase haato guddigaygii qabaqaabada oo qayb weligeedba lagu hanahaysa oo kooxdan abbaagadhaaga uu hoggaaminayo oo welina walaalkeena Xareed Jaamaca oo horay abbaagadhaa oo ogaaska inuu hortaga diiday, iyo koox yaroo kaleoo tukaamaysiya iyo ku kale oo xeedho u samaystay galbeedka City oo la yidhaahda Xasan Gaceel oo ah guddoomiyaha Gurmad Qaran oo xeedho u samaystay dalka dibaddiisa siduu qaadhaan uga soo urursaduu qaadhaan kaa era galbeedka City dhuunyar laftigeega dadkii kala dilay ayaa ka shaqeeyey, iyo Ibraahim Samaro oo wakhtigii barbaarta intuu nala dhaartay haddana heegada ku beer ayaa ka sii shaqeeyey in intaan shaqada ku maqnayn in ragguun baan soo xulan idhe, sidee garba u soo xula, sidee ku dhacdaan idhi. Xaaladdii markay dhacday guddidii kale ha layskugu yeedho, macal guddigii guud baa iskugu yimiday. Waaban u tanaasulle, han u tanaasulle haddii danta Ciise aan u tanaasullahayd annakoo danta Ciiseha u tanaasullay iyaa ka dhacday. Waddadii aan soo marnayna qaada, garbaha lagama iman karaan nidhi. Guddigii bari galbeed u baxay, guddigii galbeed u baxay hadda waxay joogaan Qaraf, degmada Afdam, iyakoona dhallinyaradii la tashan oonan la samayn ayay habeennimadii intay qorteen dad iyay subaxnimadii ka baxeen degmada Qaraf iyo tegeena Daymeed. Waxa weeye walaalahayow, dhallinyaradu garbuhu miyayna ka mid ahayn dhalinyaro kuwaa galbeed tegey shalay cidda halgamaysa ma ragunbuu ahaa?
Aawa garbihii aan garan Xaawa, aawa Afdam, aawa gabadhii Kaahanuura, aaway garbihii kale, aaway dadkii shalay toole dhibaatada ay heshay ee culayska ugu badan hayay? Soo garba ma ahayn? Kuwii galbeedka City qaadhaanka usoo urinayay ee wax waliba urinayay garba miyayn ahayn? Kuwa dalka dibaddiisa jooga ee qaadhaan maalin Ramxa aaway oo Nimca aaway oo garbaha dibadda joogay qaadhaanka soo urinaya? Xuquuqda garbaha miyaana xaq loo lahayn? Waa qarnigii 21aad waxaan marayn. Xeerka Ciisuhuna wax garba la yidhaah oo dhallin diidan ma jiro. Hase haato Faaduma City baa ka mid a. Xeerka Ciisaha imise qodob bay ku lahayd? Soo waad arki kartaan. Sidaa daraaddeed kooxdan walaalkeena Abaagadhaha iyo kooxda u baxday bari waxaan isku qabannay waxa weeye wiilal un baan soo xulaynaa, garba lama soo xuli karay. Sidaa daraaddeed waxaan inaan la wadaagno welina inkastoon rag waaweyn nahay waan u tanaasulay. Waxaan idhi war walaalahayo laba ma kala nihine, midun baan nahee, waddadaan soo marnay mara. Waa la diiday. Hadda in wiilal galbeed laga soo xulaa la doonaya. Dhalinyarada galbeed ee galbeed waxaa u soo baxay Xasan Gaceeloo gurmad qaran, isaga laftigiisa shalay dhuunyar laftigeega dadka u kala qaybiyey raashinka, laba dadka u kala qaybiyey oo dhibaato wada oo qaadhaankii dibadda in lala xisaabtamo waajiba. Fu'aad oo dhalinyarada midnimada qaadhaankii 2%-iga ee shaqaalaha laga gooyey la xisaabtankeegii ah iyo walaalkeen Ciise Khayraa meeshaa usoo baxay. Waxaani leenahay daday jeebabka ku sitaan ma soo xulan karaan. Iyaku waxay yihiin un dhibaat in ay fariinta soo gudbiyaan. Fariintay soo gudbinayaan haddii ay garbaha fariintaa saddex saddex xubnood degmooyinka lagu soo dari waayaan, shacabka dhalinyarada ina ay iyadu soo xuli weydo, waxaan leenahay shirweyne guud oon qabanno waxa ka waxeeyo in saamigii garbaha horta la helo. Raygaa khaldan een isku weydaarsannahay kooxdan Abaagadhuhu hogaaminayo ee dabadaaya tashatay ee guddoomiyihii guddiga oo xilligii hore aan dooranay intay ka daba guureen, annakoo shaqada ku maqan laftigeega ku yaroo dukaanlaha inay u magacaabaan doonaan dirqi ku soo gaadhnay. Inaad nala aragtaan haddaan annaku khaldan nahayna saxdaan, hadday naga khaldan yihiin aad qabataan. Waxaan dhallinyaradii shalayna dooratay usoo gudbinayaa, dhammaan dhallinyarada qurba joogta aan gudbinayaa qolalkay soo dhigaan Shiniile. Dhallinyaradu way soo baxday maalintii Axaddii. Dhallinyaradu hiddiga dhaqankii iyo xaaladihii oo dhan baan duubnay. Maalintii Isniintiina dhalintu way soo baxday, sideeda ayay soo baxeen, sideedayna u doorteen. Waxa weeye brobaganda lagama shaqaynayo, wax cad baa la qabanaya. Sidaa daraaddeed waxaan sheegaynaa welina kooxdan galbeed usii baxday, kooxda xagga dambe ka joogta waa gruubkan warde garba waxaa loo diidaya majabhad baa la samaynayaa. Ii sheega galbeed kooxdan faragelinta nagu haysee Biljig joogta, haddii aad dowladda Jabuuti is haysiin, dowladda Jabuuti de annakaa ka mid a. Gobolka City waa dowladda Jabuuti qayb ka mida weeyaan. Gobolka City waxaa quudiya waddanka Jabuuti. Qoys kasti dhaqaala wuxuu uga yimaadaa gobolka waddanka Jabuuti. Xaqiiqda haddaad doonaysiin madba haddaad isku haysaan madba siyaasadeed kala dhaadhaca waddanka Jabuuti. Siyaasad ahaan uu nii madax bannaan yahay, waad ishayn kartaan, laakiin si dadban galbeedka City faragelinta walaalahay oo ka daaya. Haddaad soo caawin kartaan dadka galbeedka City, soo caawiya. Waxaana leenahay laaqa annaku haddaan dhallinyaradii gobolka Cityna maanta wuxuu u baahan yahay galbeedka Cityna aan nahay dowladda Etoobiya waan la jaan qaadaynaa, xuquuqdeeda inaan ka ridanaa isku dayaynaa, kaalinteeda inaan ka qayb qaadanaa. Raggiina dibadda jooga talo iyo tusaale iyo aragti baad nagu leedihiin, hase haatee nama khaldi kartaan. Kooxaha aad khaldaysaanna hay-adaha sharcigaa lala wadaagi, meel baa la saari. Waa ta kale qolalka dhibaatooyinka ay waxa dhacday waa Rimise TV baan leenahay. Dhibaatada galbeed City ka dhacday waxay noo abuurtay wargeysyo badan, websaydo badan, qolol badan bay abuurtay. Waa natiijooyin soo kordhay. Hase haatee wargeyska City baa ka mid ahaa, Hadhagaala News baa ka mid ah, Waruf TV baa ka mid ah, Sad Triangle TV baa ka mid ah, Sima TV baa.